Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa maleeshiya beeleed kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo oday 80 jir ah aana qabiil ugu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Odagan 80 jirka ah ayaa la sheegay in lagu dilay deegaan la yidhaahdo Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Deegaan ahaan waxa uu kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, halka maleeshiyaad beeleedka markaasi dilka geystay ay kasoo jeedaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, colaad beeleedkii hore ugu taagnaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ka dhexeeya waa ay deganeyd xaaladeeda, wax dilal aanooyin qabiil ahna kama aysan dhicin, marka laga reebo dagaalo sii horeeyey oo labada deegaan dadka kasoo kala jeeda hore u dhexmaray iyo sidoo kale dad shacab ah iyo askar horey maleeshiya beeleed markaasi ay ugu dileen aana qabiil darteeda deegaano ku yaala xaduudka labada gobol. Haatan muddo dhowr bilood ah oo xaalka deganaa kadib, waxaa lasoo sheegayaa maanta in oday 80 jir ah deegaankaasi lagu dilay, sababtana ay tahay aana qabiil. Dilalka aanooyinka qabiil ee foosh xun ayaa aada ugu soo badanaya Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya lagu dilay bilooyinkii lasoo dhaafay dad waayeelo ah, haween, caruur iyo dad dhimirka ka xanuunsanaya, kuwaas oo arrimo la xiriira aanooyin qabiil loo dilay guud ahaan gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kale kuwa koonfurta Soomaaliya. Halka markii hore dagaalada qabaa'ilka ay markaasi ku dagaalami jireen ragga isku haysto dhulalka daaqa ah ama waxyaabaha kale, balse haatan dilalka aanooyinka qabiil oo sii xumaanaya ayaa ku faafay bulshada qaybaheeda loo yaqaano bermigeedada ee iskugu jira waayeelka, caruurta iyo haweenka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.